Haweeney lagu magacaabo Nuurto Isaaq Aadan ayaa waxay baafinaysaa walaalaheed la dhashay oo ilmaadeere ay yihiin, kuwaasoo ka soo jeeda, sida ay sheegtay, Digil Awmirifle, ama si kale haddaan u dhigno Raxaweyn, qowmiyadda Mayland. Gabadhaasi oo ku nool, sida ay noo sheegtay, xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya qaxootiga, waxay leedahay, waa baafinta la yaab kale sida aan ciwaanka uga dhignay, waxay leedahay sanadkii 1993-kii, 92-kii wakhtiga ku beegan, markii cagabararka iyo abaartu ay ka dhaceen Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan webiyada ee Mayland, tuulo u dhow magaalada Baydhabo ee ku taalla gobolka Bay, stateka Mayland, lagu magacaabo Aruudo. Tuuladaasi waxaa baahi iyo abaar uga soo qaxay qoys aan walaalo nahay, hooyadood iyo aabbahood. Waxay siteen, waxay tilmaantay, lix carruur ah. Carruurtaasi aabbahood waa adeerkay laxmi ah, hooyadoodna waxaa weeye way isu soo raaceen. Abaartii oo kululay daraaddeed aabbahood ayaa geeriyooday carruurta. Waa cagabararkii sannadkii 1992-dii. Aabbahood markuu geeriyooday, haddana waxaan sidaa u dheerayn kadib waxaa ka daba geeriyooday hooyadoodii macaanayd. Carruurtii waxay noqdeen, sida gabadhan ay leedahay lagu magacaabo Nuurto Isaaq Yarow, Nuurto Isaaq Yarow, hooyo iyaduna markay geeriyootay, hooyo macaan, carruurtii lixda ahayd waxaa laga rajistar gareeyey kulleej ku yaalla magaalada Baydhabo oo markaasi dadka agoonta ah ama carruurta agoonta ah lagu ururinayey. Kulleejka Baydhabo marka lagu qoray, waxay tilmaantay carruurtaasi waxaa u timaaday gabadh caddaan ah oo ka timaaday waddanka Maraykanka, lagu magacaabo bay tiri Suusan. Gabadhaasi caddaanka Maraykanka Suusan waxay tiri, ilmahan waxaan doonayaa inaan anigu kafaalo qaado noloshooda adduunka inta ay ku nool yihiin. Suusan gabadhii iyada ayaa ilmihii iyada ayaa lagu wareejiyey. Xilligaasna waxaa jiray abaar ba'an, ilmahana ehel markaasi u dhowaa oo kale ma jirin. Marka dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, gaar ahaan Digil iyo Miriflaha, markaasi tarab tarab u dhammaanayey oo abaarta gacanku samayska ah markay xoolahooda iyo bakaarahooda laga dhacay sababsadeen oo manmade catastrophe lagu sameeyey. Waxay tiri ilmahaasi 1993-kii ayaa Suusan wadatay oo waxaa laga dhoofiyey garoonka Shaati Guduud International Airport. Khasabna kuma aysan wadan ilmaha sida ay sheegtay, laakiin oggolaansho loo oggolaaday dadkii markaasi mas-uulka ka ahaa xeradaasi kolleejada ee Soomaaliyeed ayaa ma arkaysee siiyey, maadaama la dhammaanayey anaa badbaadsanayay tiri. Gabadhan waxay tidhi ilmahaasi ma aysan dhihin sida ilmaha kale ee kulleejka ku jira meesha ay ku jiraan baan ku xanaanaynayaa, balse laakiin waxay tidhi waan qaadanayaa, noloshooda ayaan damaanad qaadayaa. Markii loo oggolaaday carruurtaasi lix bay ahaayeen bay dhahday, garoonka ayaa laga dhoofiyey. Ilaa iyo maantay jaan iyo cirib meesha ilmahaasi ay dhigeen ma naqaano. Gabadhan waxay leedahay ilmahaasi xigtada keliya ay leeyihiin maantay waa aniga iyo wiilka aniga i qabo oo ma arkayse adeerkay laxmi dhalay. Waxay leedahay Nuurto Isaaq Yarow oo Dhadhaab ku nool, ilmahaasi waxaan isku nahay yacni aabbahay iyo aabbahood iyo ninka aniga hadda iqaba waa isku aabbo, isku hooyo, waa dad dhashay. Gabadhan waxay leedahay ilmaha da'doodu markaasi waxay kala ahayd, ninka ugu weyn waxaa lagu magacaabayay, wiilka ugu weyn ma arkayse Isaaq Aadan Isaaq, oo macnihii afka mayga haddii la macneeyana uu yahay Isaaq Eedin Isaaq, macnihii Isaaq Aadan Isaaq ayaa lagu magacaabayey. Da'diisuna waxay ahayd 12 sano cunugaasi. Kan labaadna, tan labaadna waxaa lagu magacaabayey Nuuriyo Isaaq Aadan Isaaq. Nuuriyo Isaaq Aadan Isaaq iyadana 10 sano jir ayay ahayd bay leedahay markaasi 1993-kii la qaadayey. Waxaa ku xigay Yuusuf Isaaq Aadan Isaaq oo isaguna markaasi ahaa 8 sano jir. Kan afaraadna waxa uu ahaa Maxamed Isaaq Aadan Isaaq oo markaasi da'diisu ay ahayd 6 sano jir. Gabadhan waxay tidhi labada kale in ay gabdha ahaayeen iyo inay wiilal ahaayeen iyo in wiil iyo gabar ay isugu jireen ma naqaano. Macnihii wiilka 6 jirka ah laba ayaa ka dambaysay oo yar yar ah. Waxaa la qiyaasayaa ilmahan laba laba sano inay kala weynaayeen. Wiilka ugu weyn Isaaq Aadan Isaaq ayaa la yidhaahdaa, waa 12 sano jir buu ahaabay leedahay. Gabadhana Nuuriyo Isaaq Aadan Isaaq 10 sano jir bay ahayd bay leedahay. 2 sanay kala weyihiin. Yuusuf Isaaq Aadan Isaaq isagana da'diisu 8 sano jir ayay ahayd markaasi sida ay leedahay. Maxamed Aadan Isaaq, Maxamed Isaaq Aadan Isaaq isaguna 6 sano jir ayuu ahaa markaasi. Laba ayaa ka yarayd, laakiin labadaasi been ma sheegi karay dhahday. Ma wiilal bay ahaayeen, ma gabdhay ahaayeen, ma helo. Waxaana la qiyaasayaa in labadaasi 4 jir iyo 2 jir ay kala ahaayeen. Haddaba waxay leedahay gabadhan Suusan la leeyahay, markii eeraboorka carruurtaasi ay kala tagtay, ay kala dhooftay Baydhabo Shaati Guduud International Airport sanadkii 1993-kii, Maraykankay la soo aaday. Ilaa iyo hadda macnihii iyadana war lagama hayo oo gobolkii dib uguma soo noqon. Ilmihii wax information ama warbixina sooma gudbinin. Ilmihiina ilaa iyo maantay macnihii meeshaasaan joognaa, war dadkeennaa naga maqan, war aabbayaasheen iyo hooyooyinkeenna way dhinteen, ilma adeeraan leennahay, adeeraan leennahay, habaryaraan leennahay, lagama haayay dhahday. Dadkaasaa naga maqan. Haddee dadkaa maqan nololna aadan ku ogayn, geerina aadan ku ogayn, qofka haddii intuu geeriyoodo qabri la geliyo waa ka samri kartaa bay tidhi. Laakiin walaalaheenna oo maantay nolol iyo geeri aynan ku ogayn, oo ma arkayse la qiyaasayo in maantay kan ugu weyn 40 iyo dhowr sano uu jiro, oo dad waaweyn ah, baaluq ah, qaangaar ah, inaan la'nahay, waxaa weeye kama seexanno. Macnihii calool xanuun ayaa naga haaya. Warbaahinta Southern Media Corporation waxaan codsanayaa bay leedahay in dadkaasi la ila baafiyo. Haddaba ilmahaasi aabbahood waannu garannay. Hooyadood waxaa lagu magacaabaa baa layidhi Xabiibe Aadan Mursal. Soomaalida qabiil bay isku fahmaysaa. Ilmahan hooyadood waxaa lagu sheegay in ay u dhalatay beesha Garwaale oo ka soo jeeda ee Digil Awmirifle Mayland. Hooyadoodna ee aabbahoodna inuu yahay qabiilka Hariin, oo weliba uu ka sii yahay bay ii sheegtay nimanka la yidhahdo Idmoole oo ka tirsan Hariin, in ay ka sii yihiin Digil iyo Mirifle. Waa 30 iyo dhowr sano ayay carruurtaasi ka maqan yihiin magaalada Baydhabo laga qaaday, oo gabadhaasi caddaanka Maraykanka Suusan tiri anaa kafaalo qaaday noloshooda, macnihii lagula wareejiyey, ka dhoofsatay Shaati Guduud International Airport, Maraykanka ayayna ula soo kacday, dibna uma soo noqonin gabadhaasi. Marka qof walba oo Soomaali ah iyo dadka aan Soomaalida ahayn ee afafka kala duwan idaacaddan loogu turjumo, caddaan iyo madowba leh, shanta qaaradood meel walbay joogaan, waxaa laga codsanayaa si naxariis leh in ilmahan 93-dii laga soo qaaday magaalada Baydhabo loo soo kaxeeyey Amerika, iyaga oo hooyadood iyo aabbahood abaar ay dishay, musiibadii gacanku samayska ahayd ee Raxaweyn tarabtarab ay ugu baaba'een, iyo Soomaali kale oo badanba, in macnihii qofkii yaqaana War iyo wacaal in ay, ma arkayse, ku soo simaan Nuurto Isaaq Yarow